Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedda Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka Turkiga oo ilaalinaya xeebaha dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland oo saanad muhiim ah siiyey dhiggiisa Galmudug, Muqdisho oo ka mid ah magaalooyinka ugu sarreeya Afrika ee ay tagto dayuuradda Turkish Airlines. Ha soo gelin hawadeenna, daawo laba miigoo Ruusha oo hawada ku helay dayuurad basaas oo Maraykan ah. Suuq kasta waa nooga horreeyaan, Ruushka oo walaac ka muujiyey gawaarida gaashaamaan ee ay Turkigu sameeyaan, arrin ay farta ku godeen. Taageerayaasha caalamka oo aad u cambaareeyey rigooradii Ingiriiska iyo laba arrimood oo dilaya oo dhacay, falcelinta taageerayaasha, iyo Bollywood oo ay godkooda biyo ugu soo galeen, dowladda Hindiya oo soo saartay go'aan ay aad uga qayliyeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, maraakiibta dagaalka Turkishka ayaa roondooyin ka samayn doona xeebaha dalkeenna Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku ilaalinayso xeebaha dalka khayraadka ku jira, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda. Afhayeenka ayaa yidhi: "Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo ka qayb qaadatay howlgallada ilaalinta xeebaha dalkeenna." Waxa uu sheegay in roondooyinkani ay ammaan ka dhigayaan xeebaha dalka, islamarkaana ay muujinayso iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in afar maraakiib ah ay Talaadadii tageen xeebaha dalka Soomaaliya si ay ula shaqeeyaan dhigooda ciidanka badda dalka Soomaaliya si loo sugo ammaanka xeebaha dalka. Maraakiibtan Turkishka ah iyo 80 howlwadeen ah oo la socda ayaa halkaasi sii joogaya ilaa bartamaha sanadka soo socda Sebtembar, sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Waa tahay, iminkana maamul goboleedka Puntland ayaa saanad muhiim ah oo shidaal iyo raashin ah ka kooban ku wareejisay dhiggeeda Galmudug ee ay deriska yihiin. Saanadan ayaa looga gol leeyahay in loo kaashado la dagaalanka kooxda Shabaab oo haysata qeybo ka tirsan deegaanada ku magacaaban Galmudug, deegaano cusubna soo hunjuuntay. Tillaabada ay Puntland qaaday ayaa qayb ka ah heshiis iskaashi dhanka ammaanka ah oo ay kula jirto maamulka Galmudug, kaasoo dhigaya in ay iska taageeraan dhinacyada amniga. Waa wax caadi ah in maamulada federaalka ihi iscaawiyaan oo ay isu gurmadaan, walow federaalka Soomaaliya oo inta badan diiradda saara dhinaca khilaafyada iyo muranada siyaasiga ah, kuwaasoo sii dila midnimada iyo iskaashiga ummadda. Waa tahay, shirkadda dayuuradaha Turkish Airlines ayaa tagta 53 magaalo Afrika ah iyadoo ka baxaysa Istanbul sanadkan oo qura, taasoo ka dhigan in hal magaalo ku kordhisay tiradii 2019-kii. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in meelaha ay tagtay ee Afrika ay ka badan yihiin qaaradda dunida ugu ballaaran ee Eshiya oo ay 41 meelood ka tagto, waxaana meesha Afrika ugu horraysa ee ay tahay Qaahira ee Masar. Hase yeeshee, meelaha ay Afrika ka tagta ayaa waxaa kuwa ugu horreeya ka mid ah magaalooyin iyo dalal Muslim ah oo ay ku jirta Muqdisho, Soomaaliya, oo ka mid ah top 10-ka, caasimadda Senegal ee Dakar oo ay u marto Banjul oo Gambiya ah, amaba Nouakchott oo Mauritaniya ah, taasoo ku xidhan maalinta 744, Khartuum 730, Muqdisho oo ay u marto Jabuuti 704 midkiiba, Lagos 691. Waa hagaag, iminkana laba dayuuradood oo ah nuuca guuxooda ka carara ee Su-30 ayaa la kiciyey si ay hawada Ruushka uga saaraan dayuurad nuuca basaaska ah oo ay leeyihiin ciidanka badda Maraykanka. Dayuuraddan oo ah nuuca Boeing B-8 ayaa Si sharci darro ah ku soo geli rabtay hawada Ruushka ee ku beegan badda Black Sea, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxaa deeto ku baxay laba dayuuradood oo bartilmaameedka cireed ee loo diray ku sheegay Boeing B-8 Poseidon, taas oo ay ka gelbiyeen hawada Black Sea. Dayuuraduhu waxa ay si adag u raacayeen xeerka caalamiga ah ee cirka iyo sida loo adeegsado, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga oo aan intaasi u dhaafin sharaxaadda waxa dhacay. Ma aha markii ugu horraysay ee ay dayuuradaha Ruushka ay hawada dalkooda ka yureeyaan dayuurado ay leeyihiin NATO, gaar ahaana Maraykanka. Waa hagaag. Madaxa naqshadda ee shirkadda gaadiidka gaashaaman ee Ruushka dhista ee Rezamili ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dal ku cidhiirinaya suuqa gawaarida gaashaaman ee caalamka. Igor oo u warramay Sputnik ayaa sheegay in dal kasta oo ay gaadiidkooda u iibgeeyaan ay sidoo kale ku arkaan shirkado Turkish ah oo halkaasi uga horreeya, islamarkaana xiriir wanaagsan la yeeshay dalalkaasi. Waxa uu sheegay in sababta sahashay guusha shirkadaha Turkigu ay tahay sharciga dalkooda oo u saamaxaya in gaadiidkooda suuq geyn hordhac ah u sameeyaan iyagoo aan marka hore fasax rasmi ah uga baahnin baarlamaankooda. Waxa uu soo jeediyey in haddii ay guul doonayaan ay tahay in marka hore helaan shatiga iibgeynta, kadib midka iibgeynta, iyagoo tilmaamay in qaabkaasi uu shirkadaha Ruushaanka ah u sahlayo in agabkooda dibadaha u iibgeeyaan. Waxa uu sheegay in shirkadaha Ruushka laga doonayo in keliya hubka iibgeeyaan markii laga hubiyo hubka muhiimka ah sida gujisyada, dayuuradaha, gantaalaha muhiimka ah iyo wixii la mid ah, isagoo sheegay in marka ay wax kastaahi dhammaadaan uun ay qandaraaska saxiixi karaan. Waa tahay. England ayaa markii ugu horraysay muddo 55 sannadood ah waxa ay u soo baxday dhammaadka tartan weyn kadib markii ay nus dhammaadka Euro ku reebeen Denmark oo ay kula ciyaareen Wembley. Hase yeeshee, waxaa guusha aad u hareeyey muranka ka dhashay rigoore hadiyad lagu tilmaamay oo loo dhigay laacibka Raheem oo sida muuqata jilay in lagu legday diilinta 18aad si ay wakhtiga dheeriga ah u helaan goolka guusha kulan ku dhammaaday 2-1 120 daqiiqo. Daruufaha rigooraha lagu dhigay ayaa waxaa sidoo kale sii dishay in ilbiriqsyo ka hor markii rigooraha la dhigayey ay garoonka ku jireen laba kubadood oo 1 mitir isu jira, taasoo sharci ahaan ay waajib tahay in ciyaarta la hakiyo. Waxaa ka daran in markii uu Sterling dhacay isagoo isku dhex tuuray Joakim Mæhle iyo Mathias Jensen ay garsoorayaashii farfadhiyey ay taageereen go'aan horaadkii garsooraha Dutchka ee ah Danny Makkelie, taasoo Ingiriis ka siisay goolka ay ku soo baxeen. Hase yeeshee, dunida oo idil ayaa aad uga qaylinaysaa rigooraha Sterling oo dhac ku sheegeen, kaasoo ay xitaa saxaafadda Ingiriiska iyo wariyaashii Ingiriiska ahaa ee tebinayay laftooda ku tilmaameen rigooro jilacsan. Sidoo kale, qabtaha Denmark ee Jesper ayaa indhaha laysar looga shiday xilligii uu isu diyaarinayey qabashada rigooraha murandhaliska ah, taasoo uu qabtay balse riboon ahaan looga dhaliyey. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ah ee Hindiya ayaa go'aansatay inay gebi ahaanba meesha ka saarto maxkamaddii dhegaysiga doodaha faafreebka filimada Hindiga ah Fakad oo ay 1983kii samaysay. Wasaaradda warfaafinta iyo baahinta Hindiya ayaa dhegaysan jirtay rafcanaadda ay fanaaniinta oo isku ah dhammaan dadka kala duwan sida jilayaasha, heesayaasha, soo saarayaasha, kuwa dheela iyo wixii la mid ah ay ka qaateen faafreebka uga yimaada hay'adda kale ee Central Board oo ah mid soo jirtay ilaa iyo xilligii gumaysigii Britishka. Hindiya sida galbeedkaba, dadka aflaamta sameeya isma faafreebaan, balse waa in ay shahaado ka helaan hay'adda CBFC, taasoo aflaamta u kala abla ablaysa qaabkan: filim A ah waxaa daawan kara qaangaarka oo qura, UA ma laha wax xadidaad ah, balse waa in ay waalidiintu ka dhowraan carruurta 12 jirka ka yar. U ma laha Wax xadidaad ah gebi ahaanba ama S waxaa loogu talagalay dad gaara sida dhakhaatiirta amaba saynisyahanada. Sidaasi darteedna, marka uu filim sameeyuhu ku qanci waayo go'aanka CBFC ama loo soo jeediyo inuu filimka wax ka bedelo, waxa uu rafcaan u qaadan jiray maxkamadda FCA oo dib u qiimeyn ku samayn jirtay. Maxkamadda oo ay xarunteedu tahay caasimadda New Delhi waxaa hogaamiya guddoomiye ay afar qof oo kale oo uu ku jiro xoghayaha guud oo ay soo magacaabdo dowladda federaalka Hindiya. Dowladda federaalka ayaa haatan soo saartay go'aan ah in FCA aysan hadda kadib dhegaysan doonin rafcaanada doodda ka qaba faafreebka fanka, balse ay murankooda la tegi karaan maxkamadda sare ee Hindiya. Dib u dhac ku habsaday xurriyadda fanka. Hay-adda Mumbai saldhigata ee Bollywood oo iyadu samaysa filimada ugu badan ee af Hindiga ka soo baxa ayaa tillaabadani aad uga caraysan ugana cabsanaysa. Alatakarita, soo saaraha filimka feministaha ah ee Lipstick, ayaa Aljaziira u sheegtay in kala dirista maxkamaddii FCA ay baylaha ka dhigi doonto filim sameeyaasha iyada oo kale ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.